Israa'iil way boola xoofteynaysaa, way hanjabaysaa, dagaalaan bilaabaynaa, wax diyaarinay, wax kasta. Miidiyahoodu hawshaasay ka shaqaynayaan iyo madaxdoodu wararka ay miidiyaha soo dusinayaan siinayaan. Mar walba waxay u hanjabayaan reer Gaza. Gazana mar hore la hadleen, waxay yidhahdeen: "Waxaa rabtaan keena, nabad haddaad rabtaan kaalay, haddaad dagaal rabtaana kaalay." Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxay sheegayaan in ninka abaanduulaha laga dhigay hadda, waxaa la yidhahdaa Zamira la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu ku socdaa 100% ku socdaa, xawaaro saruu ku socdaa, dagaalka ayuu u cabooy. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayuu saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay, wuu la fariistay. Wuxuu u sheegay in ciidamadu ay diyaar yihiin mar walba oo wadahadalladan iyo waxa kan iyo aad ka quusato, amarna soo sii bis, annagaa ku yaacayna Gazuuliye. Maalmo ka horna waryaalow inta ka haystay ayuu wuxuu la tegay taliska la yidhaahdo taliska koofureed oo Gaza iyo dhulkan iyo u qaabilsan Israa'iil. Wuxuu la kulmay saraakiishii ciidanka hogaaminaysay. Wuxuu ka dhagaystay habka dagaalka ay u galeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay oo abaaduulihii hore ee ciidanka uu u dejiyey, macnaha kaartadii dagaalka ay ku galeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaartadan dhan waa la bedelaa, kaartooyin cusub iyo nidaam cusub oo dagaalkan dejinaa," uu leeyahy. Nimankii Falastiiniyiinta waxay leeyiin: "War hooy, ka joog, yaa ku yidhaahda kii horaa naga fakaday, inaadan naga badbaadayni, joog." Ninkan marka wuxuu leeyahay: "Anaa meeshaa shaqo ka qabanayo, hal mar maallay fasaxo." Waxa uu hadda Netanyahu ugu tagayo, wuxuu leeyahay wax walba waa diyaariyay, wuu iska gadaa dee. Hadda dhowaa la magacaabay Netanyahu, kalsooni ka raadsanaa, war nin khataroo shaqaysanaya waa le. Kii hore dee wuu diidanaa waxyaabo badanoo Netanyahu uu markaa soo saari jiray, isaga iyo wasiirkii gaashaandhigga la bedelay iyo nimankaasu xoogaa mucaarad ay ahaayeen dhanka Biden iyo qoladaasaa wadataa la leeyahay. Laakiin hadda maadaama Biden meesha ka baxay, wixii dhan marka waa la saaray meeshii, waa laga bixiyey, niman cusub oo keensaday Netanyahu. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay: "Waa caaboonahay, ciidanka waa isku duba riday, wax walba waa diyaar, kaartadii hore waa bedelay, hawshu saasay ku soconaysaa." Marka warbaahinta waxaase marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ay u daldalayaan, saasay u wadaan, ninkii diyaar waayo ay leeyihin. Marka haddana iyagaa horey u dhahay Xamaas intii hore way ka awood badantay, haddaysan ku awood ahayn markuu dagaalka bilaabanayay iyo hadda ciidankii ay haysatay 30,000 aa lagu qiyaasaya, haddana 30-kii kun waa haystaan. Isla ayagiyaa dhahayay maalmo ka hor warbaahintooda, halkaana idinkaga soo gudbiyey. Waa tahay qodobkaa. Marka halkaasaa isaguna kaga gudbaynaa. Qodob marka xiisahaan gelaynaa. Nimankii Xamaas ahaa faahfaahin rasmiya heshiiskii iyaga iyo Maraykanka dhex maray ma ka bixin. Mas-uul sare oo ka tirsan Xamaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, warbaahinta qaadanaysa. Marka ninkaa marka muxuu leeyahay? Hadallo caadiya la waday inay wada hadleen maxaabiista laga wada kaasoo caadi ah, hadal kaluu ku daray. Wuxuu yidhi: "Maraykanku dhowr jeer aan la fadhiisano." Waatii la sheegaya afar jeer inay wada fadhiisteen. "Dhowr mar aan fadhiisano, dhowrka mar aan fadhiisanay waxyaabo badanaa isla meel dhignay. Saddex arrin oo muhiimaan ka hadalno," yidhi. Saddex arrin. Arrinta koowaad, maxaabiista waa ka hadalnay, sidii laysu dhaafsan lahaa iyo waxaas. Midda labaad, xaaladda guud ee gobolka iyo deganaanshihiisay nagala hadleen yidhi. Macnaha gobolka iyo deganaanshiyihiisa iyo waxaas nagala hadleen. Midda saddexaadna, xabad joojintii sidii loo wadi lahaa wejigii labaad iyo sidii markaa loo sii socon lahaa waa ka wada hadalnoy. Marka waxyaabaha Israa'iil marka ka xanaajiya oo aad ay uga carootay waxaa ka mid ah hadalka ninkan la leeyahay. Wuxuu yidhi: "Hal mar Maraykanku naguma soo hadal qaadin Xamaas saaxada siyaasadda Falastiin way ka baxaysaa nama dhihin. Waana la tashanayeen Maraykanka. Nimankii Trump uu soo diray, niman loo baahan yahay tiin, marka meeshaan maaragtay sidee nabad uga dhigi karnaa ay nagala tashanayeen. Laakiin niman urur argagixisaa iyo Iyo siyaasadda dhanaa idinka saaraa waxa Netanyahu iyo ay dadka u sheegayaan iyo waxaas nagalama hadlinay dheheen. Marka waxay ahaynay dheheen niman fiican, wax fiicanaa isla meel dhignay, si fiicanaa shaqada iskula qabanay, hawshaasu meel fiicanay noo maraysa ay dheheen. Markaasaa Israa'iil ay sii xanaaqday: nimankii argagixisada noo ahaa, nimankii saas noo ahaa, ma nimankii hadda arrinkaa keenay? Marka arrinkaasuu ninkaa marka isaguna ka hadlay. Waxaa isagana mar kale ka daba hadlay ninkii hogaaminayay wafdigii Maraykanka, Aadam ninka la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu yidhi, joornaalka Jerusalem Post ayaa isaguna laga soo qaatay, wuxuu yidhi kii hore Israa'iil ka hadlaysaa uu yidhi oo laga sheekeynaya, haddaba kuwa kalaan la kulmaynaa yidhi. Nimanku niman caadiyaba maaha, nimankaan la fadhiisanay niman caadiya maahan uu yidhi. Marka wuxuu yidhi, sidee xal ku heli kartaa qofka aad rabto inaad wax la meel dhigto haddaadan la fadhiisanayn? Sax maahan uu yidhi. Marka nimanku markaan la fadhiisanay weji kale iyo wax kaleba noqdeen uu yidhi. Waxay nagala hadlayaan maskaxda, caqliga waa yaabaysaa uu ku leeyahy. Marka wuxuu yidhi sheekadooda iyo wadahadalkoodii iyo wixii ay nagu baraarujiyeen ayaan u begnay. Markaasuu Trump yidhi wadahadallo kale la yeesha nimanka. Marka wuxuu yidhi wadahadallo kalaaba noo ballansan oo nimanku aan martay la gelaynaa uu yidhi. Waay marka iyaduna hawsha halkaasay baraysaa. Nimanka Israailiyiinta marka way iscuncunayaan, waxay leeyihiin war waxa meesha ka socda maxay yihiin? Horow ninkan markuu u sheegay, wuxuu yidhi annagu camiil uma nihin Israa'iil, macnaha dabadhilif uma nihin Israa'iil. Haddaan Maraykan nahay, danteennaa wax walba ka weyn, danaheenna aa ka weyn wax kasta. Marka dana badanaan leena. Marka nimankii marka waxay si faahfaahsan waxa meesha looga wada hadlayna looga soo saaray, nin walba xoogaa u ka taataabanayaa, laakiin waxbaa meesha jiraan lee, nimanka isfahamaa jira. Qaar warbaahinta ka mida waxay qorayaan Xamaas waxay leedahay 5 sano ilaa 10 sano xabad joojina na siiya. Markaana siisaan 10 sano xabad joojina, maxaabiistiina aan idin siino, annaguna dhulkeenna aan dhisanno, kadib siyaasadda annaga waa ka baxaynaa, maaragtay, waxaan ku wareejinaynaa ciddii lasoo doorto, doorashaa la sameynaa. Warbaahinta qaara qoraysa, laakiin ninka Xamaasku ah waxaas ma dhihin. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa warkaas sheegay ninkan madaxda uu ahaa wafdiga Maraykanka aa laga soo xigtaa la leeyahay oo dhahay 5 sano ilaa 10 sano. Marka nimanku waaba niman isfahmee bay u egyihiinaa la leeyahay. Marka sheekada la yaab kale ee miiska saaran waxay tahay, Netanyahu ma mucaaradi karaa Maraykanka iyo Xamaas hadday heshiis dhex maro? Mayaa la leeyahay. Netanyahu Trump ma ka hor imaan karo, Trump ma ka hor imaan karaa laleeyahay, ma diidi karo wixii Trump uu heshiis soo galo. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Talaadada haddii Alla idmo beritana waxaa laleeyahay wafdi Maraykana tegi doona, Witkoff iyo raggiisa meeshay tegi doonaan. Marka halkaasaa marka hawshu kasii socon doontaa aa la leeyahay. Sheekadaas marka halkaasay mare.